Ma soo dhoofa ma midaha Afrika ugu tegi karaa mid Sweden ilmaha idin koriyo waaye.
Ku niikinaysa duqda daalada.
Ma qosli kari.
Ilaa hadday ku niikinaysa.
Malyuuney.
Haba. Ha.
Adna wacee islaan kuu koriyo, iidna Wacbuudhana ma ilmihiyaan jidkuuga soo tagaa aayadee ismahe fadhisaa geed fadhiya
Maya, ilmaha noo kori, ilmaha sheekada kuma jiraan noo kori.
Malyuunay, walaalay macaanay, Ilhaan faraa ka haysaa lagu
Ilmaha Isaaq Daawudan jidkuuga soo tagaa aayadii kale dagaalka xali.
Shushu, wax yar hal mar ii aamse. Waxay tiri Ilhaanay faraa lagaa haayaa, faraha lagaa haayo ma yaro. Ilhaanay malyuun waa ka cabsanaya faraykaasa qaraaraa ku haayo. Ilhaan shalay inta i caysay anoo umula oo operationa oo siilkayga qoyaan ka socdo oo meyd ii yaalo oo xaaladda ugu xumeeda ku jiro baan halka gabar aan soo dhaweeyay, qalbigayga u furan, la heshiiyeen, qaatay, weliba aqbalee, weliba aaminay ay noqotay. Nasiibkeedaa siima laga xumaana nasiibka dadka.
Wax kasta way dhacaan, waana laga heshiiyaa.
Nasiibkeedaa siiye. Marka tan kale naag
Maya, ani waxaa la yaabanahay, malyuun nin miyaa micnaha faraha iga haynaysa maxay tahay?
Aniga ma nin aha Ilhaan oo siigaysanaysa ma iisoo dirtay base naaskeeda iisoo dirtay. Ilhaan nin xataa u diri maysa. Maya, qaraar ahay way ogyihiin Ilhaanay naag naag inay fara ka hayn ee waxaa waaye annaga saa noo bahdishay camal inaan adiga waxay rabeeno inaan aniga kula heshiiyo mogta inay kulligood ku xumaan. Shuushuu Cabdi maahana boqolaal inta badan Shuushuu bes aan ogahay qof oo inaan kula heshiiyo.
Fiiri boqoradda, boqoradda maku soo wacda boqoradda?
Boqoradaa baa.
Gabarta hoos joogta, boqoradda xaafadda.
Boqoradan xaafadda sugoo soo qabanayna miisoo wicin boqoradda ma ogola. Marka Ilhaane Ilhaan abaay macaan, qalbadaa jabta naagihii dhan qalbada.
Qofka walwalaya ku jirta.
Waa ku salaam Malyuuney. Shuushu dhammaantiin Ciid mubaarak, waad salaamay.
Abaay waa kaa qaaday. Mubaarak abaay, mubaarak. Ilhaane waxay qalbada uga jabta mataqaanaa?
Shuushu
Ciid wanaagsan.
Waxay dad boqorad Naagahana rabaa inaan wax ka sheegay.
Ciid wanaagsan.
Waxay Ilhaanay naagaha qalbada uga jabtay naagaha adiga oo waxaasoo dhan igu sameeyey aa qalbigayga kuu furay, aa ku aqbalay, aa walaashii ila dhalatay say shukr iga kaaga dhigta ka dhow, ma fahantay? Marka ayagii laakiin aniga xataa iyagoo ila dagaalan duqu daal hadda la ila dagaashay ka hor ilama dagaalan, ma soo dhaweysan qalbiyan weligay. Aniga qof oo ii soo dhawaado ani Ilhaana ugu xataa intaan isdagaalin Ilhaan way ii dhaweyn. Waxaan dadka dhan ugala baxay oo u cafiyey anigoo operation, anigoo umula ee Ilhaan i caysay, wax walba igu samaysay oo meyd ii yaalo. Waxaa u cafiyey Ilhaan marka hore xataa ayaga way iiga dhaweyn, waa ka aaminsanay, waa igala akhyaarsaneed, waa igala dhiig badneed, waa igala tol jecleed, waa i jecleed xataa Ilhaan aada ii jecleed.
Sii soo dhawow.
Marka wax badanaa u xeeriyo wanaageeda dhan aa ogaada, ma fahanta? Aan soo xasuustay waxaas dhahay maryuun bini aadan waaye, qofka bini aadan waaye. Aniga tan kale Ilhaan waa 20 jir, 20 jira ahay, faraha aan ka hee kara xeetaa naag naag ani ma isu kaansatay Ilhaan, masiilkaygaa u diray mase siilkeeda iisoo dirtay. Qaraaraa nihaayo jeceelkaa jecelaha ka qaraarsantihiin. Ilhaan waa ixtiraamaa, adinka niima ixtiraamo. Ilhaan waa la sheekaystaa luuqyada, adinkana ilama sheekaysto. Ilhaan waa isla soconaa xaaladeena, adinka ilama socotiin. War iyo wacaal niimaha Ilhaan waqtiyaan geliya, adinka waqti niima geliyo. Ilhaan waxaa waay waa ii dhowdaa, waa qaraarsantihiin jeceelka aa u qaba iyo ii qabta aa ka qaraarsantihiin see loo aqbalay. Aniga naag fudeed ma ihi. Gabadhaas Shuushu Cabdila dhahaayo walaashay waaye, aada u jecelahay, weliba kalsooni oo 100% ah ee ii muujisay Shuushu Cabdi. Weligeedna waa i garab taagneed, waxayna ii ballan qaaday weligeed inay dhinaceyga ahaanayso, xataa kuwa la dhashta haddaa isku dhacna. Shuushu Ilaahay iskuma keen direen, ma fahmaysaa? Marka dad aniga aan ixtiraamo way jiraan, laakiin qof kasta boqoradda xataa xaafadda gabadhaas walaashay waa ismaqalnaa marmar.
Malyuun abaay.
Laakiin qof kasta ismaqal.
Maryuune, Malyuune, Malyuun, Malyuune, waa ku wadanaa, walaasheenaa tahay. Idinka dhammaana waa idin wataa, walaalahaygaa tihiin, garbahaygaa tihiin. Aniga horena waxaan kuu dhahay hal gabaraa hooyaday dhashay oo ina adeertaa ah, ma fahante? Minaa isku dhacdiin khiyaarkiin, aniga wixii waan waanaa baa idinkala celiyaa, ma fahante? Qofna lama samaa midda hooyaday dhashay yaa. Haa, marka abaayo waxaan rabaa khayr Allah kusii, cirkaa kuu dhalo, dhulkaa kuu dhalo. Iidan waa la hadlaa abbaayde, adna waa kula hadlaa. Labadiinana anaa idinla ceesh wadaago, idin aqaana, ma fahamta? Dadkan kor la idinkaga jeedaa, mid kasta barkinaa isla barkana marka qaata.
Duqda daalada Barkin la barkat.
Aniga ina adeertiina waa ahe walaashay, wallaahi bilaa maxamaraa isla joogna aniga duqdu daalan. Wallaahi abaa qof nasab waa shaydaana isku dir, gabdhaha isma necbeen. Abaayo ay macaan, abaaya iga keenta adiga naftirkaade.
Malyuune, Malyuune.
Anay hadda dacsii gelihe aayada iga xishoomays.
Horta waxaa ku leeyahay ciid mubaarak in adeer ayaanta ismaa maqlin.
Ciid mubaarak abaay, see tahay?
soo wacay.
Nambarka iga taqaan maa nambar kale kaa soo wacay, waa iga qaban weyday. Shuushu waa wacay, waxaa dhahay gartaan ku soo bax, gartaan gal baa layidhi. Markaasaa dhamliyon aan la hadlaayo maalin hore haddana qol saaran.
Haa, nambarada aqoonin ma qabti inta badan noo. Waa
Ah, keyga hore ma wata, nambar kale cusub waa wataa. Marka waa kusoo wacba iga qaba. Shuushu waa balana, kadibna waa kala mashquulin. Shuushu shaqay ku jirta, waxay ku tiri waa kusoo waca marka shaqada kasoo baxa wacina Malyuun. Marka in adeer macaan ilma adeeradeena tihiin caydiina ma jecelin kala laandheereeya.
Hadda hadda xataa wallahi shaqaan ku jiraa. Buuq mii maqlosiino.
Sharaf iyo karaama leedahay. Haa, waa ujeeda shaqaa ku jirtaa qaale oo kogina shaqa sida. Marka waxaa ku dhihi lahay macaanto in adeertay kala laandheereeya, gabdho walaalaheena tihiin, Abgaal Cismaana tihiin, idigoo iscaynaysa idin fiirsan karno. Walaashayaa tahay. Ani waxaa dhahay Milyuun waa la hadlaa, idinkana duqdaan la hadla. Marka waa kusoo wacda iga qaban weyde.
Madaxda dalka.
Marka waxaa ku leenahay magacaha jiro, anaga madaxeena ku qaado heshiiska.
Haya, abba. Waay, waa idin salaameynaa. Haye, waay abba, waa soo waceynaa.
Malyuun, hal midaan kuu sheegaa, Malyuun, hal midaan kuu sheegaa.
Haye,
Sooma roono maadaama naagtaas ay kugu xadgudubtay oo ma garanaysa adoo Malyuun Rooble ah, macnaha oo lagu duceysto xitaa daaqadaha inaad kortid ee daaqadeeda intaa qabsatay ee kaa soo tuurtay, naagtaas waa inay ku raali gelisaa, ma fahan?
May Videogaas waa aragna, waa sax horta.
Waa u sheegay.
Raaligelin inay bixiso waa tirada "Malyuun, iga raali noqo, waa kugu qaldamay." Markaasaa la cafinaa, ma fahan?
May Ilhaanay, WhatsAppka xataa markay codadka soo duubaysa, naagta waxay raadinaysa heshiis, mogta ay dhahayso qof dun xunaa tahay.
Heshiisay ha ku dhahdo toos, ha ku
Haa, 3 maalin aan kaa meersanayay gadaalaan ku gashay.
ayadoo wasaq badan oo fiiri, Ayadoo saas u taalo oo wasaq badan oo u qalmin xitaa inaa adiga sawir la gasho xitaa uma qalanto duqu daalan.
Wallahi 3 maalin kaa aamusnay. Taas u qaado. Gobaa tahay Ay gabarta anu kor cayn.
May shuushu iyo boqorada Waan iigu ixtiraameynaa, naga qaleeya noo, ma fahantay?
Ay macaan, ay macaan, ay macaan, gabarta anu kor cayn.
Abaaye, wax ka odayay. Abaaye macaan.
Haa, yaa tuuray gabadha? Yaa tuuray?
Ilhaan waa
Yaa tuura? Shuushu ma tuurin, aniga ma tuurin.
Waa
Hee, yaa tuuray?
Abaaye Maryune, waa ku salaamay inaad Ilhaanna waa salaamay.
Shuushu ma tuurine. Malyuun Rooble.
Oo ay cunaysiin miya anoo soo jeedo?
Maryune, Maryune.
U kaadi, waxyar u kaadino. Ani horta wax yar aa dhamaystino abaa hadalka no. Shuushu, Shuushu.
Ilhaane.
Aniga qolka amniga ka haya.
Shuushu, hal marna wax yar aa hadalka dhamaysta ii kaadiino, idin baryaaya. Laba erayaa dhahaa, dhegayso. Naagtaas faraha wasaqda badan leh oo aadka u foolxun oo madowga badan leh oo iyada dhan kurtun la isku kawiye ah, Malyuuney, xataa waxaa qalad aheyd xitaa sawir inaad la geshid, xataa inaad baratidaa qalad aheyd, maadaama aad baratay oo abgaalnimaa usoo dhaweysada qabiilka ay sheeganaysa aad mataqaana adna aad tahay, waa inay raaligelin bixisaa, ma fahant? Ee ku tiradaa Malyuun waa kugu qaldamay.
Sababtoo ah si bareera oo dulmiya Oo xadguduba ee aniga igu gashay, ma fahanti?
Ah, waa inay ku raali gelisaa, waa inay ku dhahda "Malyuun Rooble, waa kugu qaldamay, iga raali noqo, uma qalintid."
Tan kala fiiriya, xataa waxaa ku jira hadaladeeda adiga haddaa istaahil la dagaashantahay. Ani istaahil goormee la dagaal? Adigaan ii weydiinaya. Istaahil aniga waa u damqanaya, waxaa lagu sameynaya ka dagaalamaya maahane.
Adiga istaahil, adiga waa u Maya, Istaahil labadiina waa u simantiina, waayo iyada istaahil uga hadlaysa maxay tahay?
Istaahil waxay ka samaysaa aniga oo la dagaashanaya, adigaan ii weydiinaya. Maya, Haddaa la dagaal waxay ku quruxsanaysaa hadalkan oo ma fahantay? Adiga haddaa la dagaashan tahay waa munaafaqad markaan idhahay saas waay.
Marka Shuushu, naagta raaligelin ha keento. Haddaa rabtiin inay wax dhammaadaan, u sheega ha soo raaligeliso.
See usoo xadgudubtay ee shalay ii dulmisay ha iiga soo garbaxdo.
Life ha uga soo raaligeliso.
Maya, maahano xilliga aan u helo aniga bes waqtigayga waa cariir, nasiibay leedahay halka mar aan u helo, laakiin noloshayda
Sabti le waay, sabti le soo hal habeenoo sabtiya kaa badan, ma fahanta adi?
Ha, waa qabana qalbadaan ku jibinaa ku dhahay, ma fahantay?
Horta Ilhaaney, waa ku salaamin adeer eesh iyo
Aasi waa kaa qaadna, soo dhawo baa.
Aafiya ayaan waa ku salaamay.
Midaa idin sheegaa, maxaa la dhahay? Saan saan kugud, saan saan kugudaa la dhahaa, ma fahanti? Shukriye, ani Malyuun qofkay ku dhegtay waxaa aaminsanahay qof edab daran inuu yahay. Maxaa dhacde Malyuun?
Sax, waa taqaanaa
Aan qofaa aaminsan.
Aqoon yarkan suuqa ka sii bixiyaa gabartaan.
waa
Maya, suuq ma sii bixinayo.
Maya, dee runta shuushuya, runta qofka baa laguma celiyo inuu sheego waa qofka.
Malyuune.
Adi xataa waa ogtaa shuushuya ani inaan qofna iskaga dhegeynin.
Maya, aniga Shukriyey, gabadhan adiga waa aragtay, life au aragtay. Aniga weligay Malyuun ma arkin, laakiin still waxaa aaminsanahay qofkay ku dhegto inuu edeb daran yahay. Fahanti?
Dhegeyso.
Haa, marka naagtaasayta waa edeb daran tahay, laakiin waxaa waa in la cafiyo waaye, waa la cafiyaa, ma fahanti? Annagaa ka codsanayn inay cafiso ay ga agtiisato.
Ha, Aasiyo abaay, Aasiyo, fiiri naagtaas aniga wallaahi anigoo og waxyaabaha iyo nolosheeda qaabka ay saas tahay ah, haddana waxaa isaga watay maadaama ay qabiilkeygii Abgaal isla nahay, waa isoo wacaysa WhatsAppka, codada iisoo duubaysay, waa u jawaabaya, ma fahantay? Micnaha waa ixtiraamayay, ma fahantay? Waxay iida tahay ayadaa aheeday. Qofka bini aadanka moogtahay afaarihiisa ma ahan inaa gasho, moogta abaayo? Laakiin aniga iyada waxaa naga dhexeeya waxaan kale oo bini aadanimada iyo ehelnimada, ma fahmay?
Fiiri Shukur, dhegeyso Malyuune, qof muxtaramaa tahay.
Ma taqaannaa, muxtarimnimadaada ku ekow, adiga ka dhac markaa hadda, ma fahanti?
Haa, hadalka marka aan kuu dhameeye abaa, iyadoo saas ay tahay, maaragta naagtaas ee waxay igu samaysay anigoo shuqul ku lahayn ee intay i qabatay iyadoo dad iska dhaadhicinayso ee dhulka iga taagtay. Anigana waa qabsadee, hurdadii aa u diiday, dhuusadii aa u diiday, xaarkii aa u diiday, wasmadii aa u diiday, marqaankii aa u diiday, saasaa u wareejiye, wareeriyo baa ku xiray.
Shukri abaan, waa ku wataa. Maalin dhexdaasaa waxaa la ii soo qora commentiga, aasii Malyuun Rooblaa isku dhaqantiinaa la ii soo qora, ma fahanti? Anoo asaa waxaa iri Malyuun haddaan ku dhaqan Ay ammaanteena iri, ay ammaanteena.
Malyuune. Saddex beriyey, laakiin gabarta ku aamusteed abaayo, walaaltinimo waa intaas xataa.
Shuushuuya baa ila suufiya taha baayo, miskiina taha. Fiiri, saddexda beri afkay ka dhahoosaa maahane ay isii duuraysay, xataa ay karbaashtay, ma faham?
Walaa.
Laakiin iyada waxay balaayo ku dhigtay waa xoogaa maskixiyan, waa qaybta maskaxda. Way i karbaashay, may karbaashino? Haa, boqoradeenaa tahay, abgaalaa difaacdaa, haa dhiiw. Haddana karbaash daqiiqada meesha ay iga tuurayso, markay i tuurayso xitaa way i karbaashaysa naagtaas. Ee maskaxda ma fadhiso noo abaay, waa istaal garba chicken, istaal garba chicken. Hadda sikinka hore inta tiri Abgaal hiila kama rabiya tiri, iyo harta Abgaal iyo Wacaasle iyo Soomaaliya iyo hiila wax isii asay haddana tiri Soomaali hiila kama raba, Daawud le ka rabaa. Waa maskaxii, qaybta maskaxda waa.
Fiiri Malyuune.
Laandheera Daauud waaye.
Anaga fiiri, anaga adaa qaybta maskaxda aheen.
Ee shaqaan ku jira, waa idin salaamaayo Malyuune, saasa isku ogna, waan kusoo wacaa baa macaanyahay.
Meeshaan orod.
Aasiyo dhammaana aayo, waa idin salaamaya.
Walaalay, aniga Daauudka intaa qabiil haddii laga bixi karo waa oga bixi lahaa garbajikin, ma fahamta Daauudka.
Anna Abgaalkaa uga bixi lahaa, Ilhaanay.
Naa idhageyso horta, idhageysto Malyuune horta.
Abaa.
Adiga qaybta hadday mental tahay naagta, adi mental batid, fact.
Haa.
Marka anaga ada aa ku qabsano, naagtan ka dhac, waa ka dhaansatay.
Ma ka dhacay asi, waxaan uga dhacayni aniga. Fiir abaayo, aniga sideedaba dulmi ma aqaano, qofku ma xadgudbo, waa ixtiraamaa dadka, laakiin haddii laygu soo xadgudbo abaayo, qofka inaan ka hara maba jeclibo. dabeecadeeda
Sheekaan ku hayaa, hadda ka horaa life iskugu imaan, anoo life saaran Maryam Diamond lifekeeda anoo saaran, waa isnaqaanaa. Ani horaa u bartay, mogtaa, qol wiil ah 2003dan qol isku baranaanay iyada, ma fahanti? Wiil Xaashir dhoo Sweden joog, qolkiisa ay imaan jirta, isku barana, waa la i baray gabadhaan naadeertaa, waa la i baray. Kadibna Shuushuya London anoo joogo, guriga Shuushu anoo joogo, ay maalin kale life soo qabsatay, sidaa isku baranay, waa isnaqaane. Maalinaan life iskugu imaana Malyuune, life baa saarnaay, naagaha Yurub jooga calaacalaayaan karbaashaay, lifekeygiiya soo qabsatay, naagtaan mujeedin, haa deji, dhaadhici, deji, mawma rabiyoolkeeda. Naagaha gacmaha haayeen waa lay dejiyey. Maryam Diamond qolkeeda naagaha gacankeeda, naaga badan, naagaha hiidka aan gaarsiiyey.
Yaa naagta duqda miyaa?
Duqda nafteeda waa haa.
Haa, wax anoon ka hadlaynin, kir dhihin, kac dhihin, Maryam Diamond qolkeeda ahayd, waxaan karbaashahay naag Yurub joogta oo kibirsan oo nin u ooynayso. Asaan waxaa
Waa la karbaashaa kuwaas maahana, siilkaa laga jurbiyaa.
Haa, marka
Xeetaa naagnin u ooyeyso, luuqa may kusoo oyso walba.
Maya, fiiri, fiiri, adoon fiiri, Yurub adoo joogtid oo opportunity haysatid oo gaajo ku haynin.
Allah alla Yuruba, ma Yurub la'aanteed, alla Yuruba.
Naagaha
Ciil tirtaa la yidhaahdaa, ciil tirto.
Haa, Xamaraan ani January ka imaada, ma ogtahay, Febraayo ahayd. Markaasaa waxaa iri, ma waddanka tagtiina iri, gabdho waxaa joogaana iri 15 sano jiro oo laba laba cunug inta lagu soo fadhiisto, saddex saddex cunug oo yari, gabdho yarar ah oo bariiska waxay ilmaheeda inta siisa inta weys ilmihii dhegta kasoo tagoosaa iri. Adina adoo Yurub joogtidaa iri, aanin u ooynay, waa kibirsataa iri. Naagaa Yurub joog maho, naagaa meesha saarneedoo aa loo baroor diiqaya usoo kor maho oo Yurub joogto. Saxaa loogu baroor diiqaya?
Maryantana baroor diiqa waxay taqaan iyadana oo sikin sikin inte.
Haa, waxaa loogu baroor diiqaya.
Wallahi waxyar garba chicken camal, qaybta maskaxda iyo duqdaa lagu iska leeyahay.
May, iida Maryan Muuday ku jirta, ummadda way dhegeysanaysa.
Saydkan Saydkan waaye iyada saas waaye.
May, Maryan Muuday ku jirta, ummadda way dhegeysanaysa. Markaa soo kor, naago badan ay igu raaceen, waxba anoon ka hadlayn intaan ku dhahay ee soo kortay, naagtaan hala dejiyay tirnoo, hala dejiyo, warkeedii kibirkeedaa batee. Naaga reer waqooyiya meeg ii wata, ani ilmo reer waqooyiyaan dhala, moogtahay? Ilmo reer waqooyiyan wax soo dhala aniga, niman saddex ninoo arabaa haystaan, fahanti?
Haa, Allah kuu daysto.
Nimankaasna dowladda farta gacanta laga saaray 5 sano ka hor, ilmahayga dowladda farta laga saaray, fahanti?
Dowladda haysa miyaa?
Haa, saddexdeedi wiil abaa fart anoo xanuunsanoo isbitaal ku jiro, naaguu qabiya asaga intay soo tashteen voonta soofrahan kala wareegna intay dheheen ka diiday.
See nooga diidi kartaa dowladda farta laga saara marka
Sida see looga saara dowladda markaa soo caafimaadda ma ka ceshan karin?
Maya, markaa antidepression dawaa lagu qaadanaysid waxaa waaye
Maya, way kaa haynayaan intaa qaadanaysa, kadib markaa fiicnaato oo warqadaha.
Kadibna ilmaha 3 bil markii lahaa LVE aa loo gudbiyey. Maxaa ilmaha lacagaa laga sameeyaay yaa asxaab?
Maya, saas maaha. Fiirihe macaanta laga sameeya waa ognahay.
Qalbiga horta 5 sano wax ka 5 sano ka hor
Maya, laakiin waxa xaq u laheedaa jiro qofka hadda, qofka bini aadan waa xanuunsatay, ilmo ma looga qaadan karo, mogta waa caawinaad leh.
Maya, ilmo laygama qaadan abaayo, horta i dhegeyso. Ilmo laygama qaadan aniga. Aniga shan cunug aa haystaa, laba agoona iyo saddexdaas ayaa haystay. Howshii ay ugu badato, marka qofka howsha ku badato oo sanado saas soo ahaado oo la dhegeysan waayo oo wax lala qaban waayo, waa lay dhegeysan waayaan, ma fahanti? Magaalada dadka jooga way dhegeysan waayeen, qaraabadeeda waa dhegeysan weyse, saaxiibadeeda ay dhegeysan waayeen, asagana ila shaqeey waa diidiyey. Socialkana kuma soo dhexgalayaan, mogtahay? Ilmaha waalidka sooma dhexgalaan, mogtahay? Waxay ku leeyihiin ilmaha inaan ku hayno marartaa, haa, contact family kugu sameyno marartaa weekendiga, haa, okay. Aabaha ma raalli ma ka yahay? Hadduuse aaba raalli ka ahayn uu dhaana haysanaa ilmaha, waxay ku leeyihiin aabahoodaa haysanaa. Telefoonkaa layga dansanaa, marka sidii gangsterkaa layla dhaqmaa.
Telefoonka hadduu iga dansado dowladdan waxaan leeyahay ma i caawinayo iga dansado.
Dhexdaan ku dhumay, dhexdaan ku dhumahe, yaho, i dhegeyso.
Laakiin ma wacda dowladda, waa ku caawin lahayd hadaa wici lahayd.
Dhexdaan ku dhumay, horta i dhegeyso, dhexdaan ku dhumay, dhexdaa ku dhumay, tolkeya dhexda uga dhumay, qof kasta dhexda ku dhumay, dhexdaan ku dhumay, waa dhumay, qof dhumaa noqday. Markaa dhuntid ee howsha kaa badato, qofka maskaxda bini'aadamka inay yar tahay, koomba tahay, mogtahay?
Maya, waxaan ka wadaa saas maaha, ifahan abaay, aan isdhegeysana wax yar. Markaa xanuunsato lacala sug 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 horta, maya, saa isku fahanaa rabaa.
Horta wax dhacayaan ka hadloonaa hadda, wax fiiri, wax dhacayaan ka hadloonaa.
Waa dhexdaa ku dhuntay, wuu ku wareeriyey, intana dowladdu waxay ku leedahay ninkii ha ogolaada, ninkan uu kaa dansaday, waa dhexdiyaa ku dhuntay. Hooyo ilma haysata maanta oo la dhegeysan wa.
Shan cunugaa hayaa. Okay. Hal qof oo i garab taagan ma lahan. Gabdhaha magaalada taagan dhex joogo ee Abgaal, hal gabaraa iigu dhaweyd aan walaal u malaynaya, maanta iyadaaba cadowga ilmaha wax iga gacan geliyo, ninka isku kaay diray asaga iyada waa kow dheh. Wixii qofkaan dhaho ilmaha iyahay kaale, qofka biniaadamka markuu xanuunsan yahay waa la garab istaaga amaho.
Laakiin dowladdaaba ku caawin karta ilmaha adoo xanuunsanay.
Dowladda kuma caawinaysa abaayo, hortii dhegeyso.
Intee degantahay ade?
Buuq ha igu furin hadda, buuq igu furan yahay.
Horta hal mar i dhegeyso marka, aamus hal mar, hal mar aamus i dhegeyso.
Idhaaf, wax laga soo tago ilmahayga hadda waa iisoo noqonayaan, waa kasoo kabsada waxaas hadda aniga iga tag.
Ma caafimaad mase weli waa jirantahay?
Naa waa caafimaad, Soomaaliya hadda tago quraan soo saaro.
Maya, hadda dhakhtaraa u baahan tahay, ku noq dhakhtarka hadda weli waa lagugu jiraa.
Dhakhtar waa u baahanahay, waa u baahanahay, waa u baahanahay, taasaan been ee waddanka ku guuri rabaa, ku guuri rabaa, Soomaaliya u socdaa. Maanaa caafimaad qabo, naag beerkeeda banaanyo guri banaan dhex jiiftaa ee maanaa fiyow. Waa fiyow haddaa ku dhaho, waa fiyow haddaa ku dhaho, waa waalanahe.
Maya, insha Allah waa kuu soo noqonaya abaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa ku dhaha waa fiyooba, guri maranaa dhex jiifaa mugdi ee. Astaqfirullah. Istaahil.
Style isoo xasuusisay markay dhegeyso diiday.
Cadowgaa ii jabin Walaale macaane, istaahil miya aniga? Istaahil edeb darar ka badatee.
Maya, Ma ka wadi saas, marka dhegeyso diidda aad tiri.
Ku dhegaysan maaye, ku dhegaysan maaye, i dhegeysta ay tahay qof see kuu dhegaysanaa?
Aasi aasi amaanaan ku sii Amaanaan ku sii inaade.
Magaraada ayaa ii qabatidi. Dhaaf. Bismillaahi raxmaan. Istaahil xaa ka maqan? Fiiri, istaahil xaa ka maqan? Wax ka maqan mala, edeb daraa ka maqane.
Ah, maya, edeb dara ka maqan waa runtaa, laakiin markaa tiri markaa dhegeyso diiddo oo adigana mataqa aragti inaa hadasho, waxaa dhahay.
No, aniga nolosheyda marka laga hadlaayo dadka ma dhegeysto.
Laakiin dadka waa la dhegeystaa. Fiir abaa, dadka markaa wax u sheegto waa loo sheegaa, adna waa la dhegeystaa.
Maya, wallah, adduunka waxaa u necbanahay wax dhacay oo aan waxba ka tari karin Oo adduunye aan soo maray aad og naa noloshii abaa waa iska qoslosiin ka warnahe, waa igu qoslay ka warnahe malyuune.
Saasaa caafimaadka iyo qofka fiican. Maya walaa abaa, maya walaa abaa, makuu qoslaya, adaa iga qoslisay, faniyaa taa.
Meeshaas daawo ku jirto.
Walaa abaa.
Maya wallah, maya wallahi, fani miyi abaa, wallahi.
Adaa iga qosliya abaayo, wallaahi.
Fani waaye. Maya wallahi, fani waaye, laakiin abaa weligaa
Ilaahay abaayo macaan ha ku caawiyo, ilaahay ha ku garab istaago, ma fahamtid?
Hooyo ilmaheeda ka maqantaa weligaa jakin ha ku kajin.
Absolutely, waa dareen, laakiin waxaan kuu sheegi lahaa waddo oo sax ahaa jirto abaa oo xaq u laheeday.
Waa ku socdaa, waa ku socdaa abaa, luuqa iiga sheeg.
Ilaahay ha kula garab gala abaayo.
Inta maa iiga sheegay cadowga maa ii jibinay, cadowga maa ii jibinay, inta iiga sheegay.
Macaan waa kugu duceynaa. Maya, ma ka wadin, adaan ku caawin raba xabiibtii, adaan ku caawin raba wallahi ma
Maya, ani caawinaad waa haystaa, qalbi laa tegin, waxaa ii sheegaysa luuqa noo.
Waxaan kuu sheegi raba, fiiri, qofka markuu xanuunsado wuxuu xaq u leeyahay dowladda inay ilmaha u hayso, markuu caafimaadana loo soo celiyo.
Abaay macaan, horta aniga cadow waa u gacan galay, wax xanuun la dhahayo horta ma jirin. Markaa cadow dhexda kaga jirtidna, weliba cadow banaanka markaa haysatid okay waay, laakiin insidekaaga markuu cadow joogo weligaa ma guul, waa guul daraysan.
Cadowga ugu xun waa insideka.
Marka abaacada waa ehele, dhaaf abaa macaani.
Dhib mala abaay, guulayso abaay, guulayso.
Waa guulaysta, waa guulaysta.
Guulayso abaay macaanto, cadowkan fog iyo kan dhexdaba Allaha kaa qabto.
Ma ana hadda waa guulaystay. Waxaas 4 sano ka horaa aniga kasoo baxa xaalad adkeed, ma fahmaysaa?
Hadda meeqa jiro waa? Waxay ku weynaadeen?
Waa ii waynaydan saddexdoodaba. Fester honinga koox la dhahaa ii qaadato oo
Ma la xiriirtaa abaay? Ma caadi ma salaami kartaa?
Xaqa u leeyahay saddexdooda mal ii kala wadan, hal guriga ii joogaan.
Naa nasiib baa leedahay, iga aamuse, adi iskala kici.
Fiiri, Ilaahay caadil ma hooya baa macaanto, cadaalad Ilaahay ku jiraa.
Abaayo, noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo quruxdaada bis ka fikir marka.
May, ani hadda caafimaadkayga le ka fikiraa, laakiin ayagana waa ka fikiraa, sababtoo ah labadooda
Danaa il loo saarin mogta abaayo, adiga mar maadaama jira adiga nasiibaa leedahay ilmahaaga haddaa la kulmi
Aniga ilmahayga social contourka afarta laga soo saaro mogid miyaa qalbi in socialka inta geeyay kasoo tagiyey mawaalanta.
Balaa Ilaahay wax kuugu dare.
Ah, balaa Ilaahay wax iigu diray, dhib malana baayo. Waxaas waa kasoo qabtay labada kun iyo labaatankii ahayd, hadda ma ahan, 21kii ahayd, ma fahanti?
Dhib Ina adeer, dhib ma laha wallaahi. Ilaahay abaayo intaasa kaaga ekeeyo.
Waxaasayt waa laga soo gudbaahee, waa laga gudbee, haddana waa ii soo noqonaan, waana ii koreen, ma fahanti? Waana i yaqaanaan, waana i rabaan, homeless ma noqonin. Walaalahay i garab taagan, nimanaa ila dhasheen, mataqaana, waxba igama haleysno, xaalad adagaan kasoo baxay.
Labadii kale agoonta ma haysataa macaanto?
Labada agoonta waa ii qaangaareen, magaalada ii degan yihiin, ma fahanti?
Guulayso xabiibti, keliya caafimaadkaaga iyo waxaa ka fikirtaa quruxdaada yaa baayo.
May, waa ka fikiri, waa qofkan oo mataqaanaa hadda arrinteyda maba sheegi lahayn. Aan war kuu sheego, Ramadaanka ilaa hadda akoono GB intan isoo samaysta, naag Sacad Muusuu qabaa 5 sano moogtee, naagtii asaga akoono fake inta la iisoo samaystaa liicaynooya social media. War aa in siiye, waa isqarxiyey daraad, anigana waa isqarxiyey.
Ma ka soo ballaarinaa eeyaha?
Maya, maxaa laga balaarinaa? Magaalada kusoo arkay maalin dhawid cilaan anoo soo saaranayo aan kusoo arkay qiga top centrum.
Gabarta haddii nooga leexa waayaan waa ka ballaarinaynaa.
Maxaa laga balaarinaa baayo? Nin ani aan yasooyo, fiiri, qofka waxaa laga balaariya marka waxa kaala dhexeeyaan mogdo. Nin aniga iga baq real life inta la hor imaada lama hadli karo, akoona feegaa la iisoo samaysanaa, laandheernimo.
Saasaan kaa rabaa.
Inta daraad is aragnay inaan ku ordow rabiyo ixiro mise ixir ma iga caqli badan yahay, inta kor iyo hoos ka fiiriye.
Naag abaa abgaalo caasimad ka imaadaa tahay, yaa la siraa.
Cilaanaa soo martinaya walaa, waxay ahayd af 3 wiig ka hore ahayd, inta iga soo balaariyaan ka balaariyey oo commentiga ummadda dhan inta faraha ka wada xiraa, aamusa, aan faraha u furay isagoo GB ah ogahay soo hadalaa iri, isagoo soo warramiyey oo soo warramay u warramay, wuxuu yidhi mataqaanaa, haddaba maxaan sameeyaa? Nafsiyaa inta ku keenaa ku iri, habarta ku ag jiifta iyo adigana 5 sana is ag jiifteena wax ma dhalaysiinaa irno, ilmaheygaa mudan tahay, adoo 40 jir ina aabba waa kaa dhigaa iri. Ilmihiis inuu necbiyaa ma qabtaa? Ma necbana abaa, hub ahaana leega isticmaal, waa u tegiyaa, waa u wareystaa ilmaha ma aho, waa u tegiyaa, waa wacyaa, lacagna waa laga.